Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aynu diiradda ku saari doono waxqabadka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dalka. Sanad ka hor, Wasaaradda Howlaha Guud ee dalka ayaa nasiib u yeelatay mar kale inuu hogaamiyo wasiir dhalinyaro ah, kaasoo maanka ku hayay isbeddelka la doonayo iyo in xilqabashadiisu ay tahay imtixaan hor yaalla dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay dalkooda wax u qabtaan, gaar ahaan hogaaminta xafiisyada siyaasadda. Ayaa durba guda galay diyaarinta hanaan shaqo oo wax badan ka duwan qababkii hore ee shaqada wasaaradda. Cabdi Aadan Hoosow, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dalka, oo ka duulaya hortubinta howlaha wasaaradda, ayaa xoogga saaray dib u sixidda shaqaalaha wasaaradda, tirada rasmiga ah ee shaqeysa, inta magac ahaan ku qoran galalka dhex yaala xafiisyada wasaaradda ee magaca shaqaale huwan, taas oo meesha ka saartay isku dheelitirnaan la'aanta shaqada iyo shaqaalaha oo aada u kala badnaa. Waxaa dib loo qaabeeyey guddiga goob shaqo ee Wasaaradda Howlaha Guud, kuwaas oo loo dhammaystiray agabkii shaqo iyo xafiiskii ay ku shaqeyn lahaayeen. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska dalka iyo guddiga goob shaqo waxay sharaxayaan horumaradii la sameeyey muddadii isbeddelka lagu sameeyey guddiga goob shaqo iyo sanadkii uu wasaaradda hogaaminayay Wasiir Cabdi Aadan.
Waxaan soo galnaa 2 saac.
2 saacaad soo gashaan?
3 saac waa kama dambays waa.
Kama dambays waa, laakiin 2 saaca la soo gala. Meeqa saaca shaqada?
Shaqada waxaan ka baxnaa 10 saac iyo bar.
10 saac iyo bar. Very good.
Barka galabnimo.
Sidii aan ugu talagalnay weli waa u socotaa, soo ma?
Sidaasay hawsha u socotaa.
Very good. Guddigii goob shaqana xafiiskooda waa siisay?
Way fadhiyaan, xafiiskooda iyo kombiyuutarkooda loo dhigay. Waxay la xisaabtamaan shaqaalaha loo gudbiyey markaas oo inay yimaadaan iyo in kale goobta shaqada.
Xuquuqdoodana waa ilaaliyaan.
Waa ilaaliyaan, kuma xadgudbaan.
Haddii lagu xadgudbo.
Gogoysma laga dareemay inay suulka saaraan, ay baxaan, galabtina ay soo noqdaan.
Ay bilaabeen.
Ay bilaabeen. Marka digniin warqadaan u qornay, banaankaan ku dhejinay.
Yacni suulkii loogu talagalay Way saarayaan, laakiin way baxayaan.
Way saarayaan. Way baxayaan.
Waa dhuumanayaan, hadhow haddana soo noqonayaan.
Hadhow soo noqonayaan.
Haddana waa saarayaan.
Ogaanay.
Tii waa ku hesheen.
Tii waa ku helnay.
Digniina u qorteen.
Digniin aan u qornay, magacyadooda wuxuu ku dhegan yahay boorka banaanka oo laleeyahay waylakum mar dambaysan dhaanto.
Ka waantooba. Maasha Allah, waa mahadsan tahay agaasim, shaqo wanaagsan. Haye, waa in salaama.
Xafiiskan waxaan ahay guddoomiyaha guddiga goob shaqo, Salaad Maxamuud Barqadle. Wasiir, waa aragtaa xafiiskeeni shaqooyinka oo guddiga goob shaqo ayuu kala wadaa. Waa nala soo gudbiyay HRM-ka, kadibna agaasimaha guud iyo guddiga anshaxa u gudbinaa. Shaqadiisa habsami leh noogu socotaa, alxamdulilah. Isbedelkeenu aad u wacan yahay, waa meel fiican noo maraysaa shaqadii. Galalkii feelasheeni waxayna waa noo toosan yihiin, howlku waa kaa.
Maasha Allah.
Haddii la yidhaahdo.
Guddiga goob shaqo xafiiska iga codsateen waa la idin siiyey, soo ma?
Waa helnay.
Shaqadiinuna maxay tahay?
Shaqadeenu waa dallacsiinta iyo ciqaabta shaqaalaha iyo ilaalinta shaqaalaha.
Xuquuqda shaqaalaha inaad ilaalisaan, Xuquuqda wasaaradda ay ku leedahay shaqaalaha Inaad ayadana dhowrtaan, Si shaqaalihii isagana ama iyadana aan loogu xadgudbin, ayaduna aysan dad ugu xadgudbin.
Ilaalino. ayadana dhowrno. Fiican. Very good.
Guddigan waxaa loo sameeyey oo doorasho cusub ah hadda la sameeyey, waxaan u samaynay in qofna uusan awood ku taaglayn uusan samayn ayaa loo sameeyey. Soo sidaas ma ahayn waxaan shirka idinkugu sheegay?
Sidaa wey, haa, si fiican.
Wasiirna qof uu raba inuusan iska shaqaalayn, wasiir ku-xigeen qofkuu raba inuusan iska shaqaalayn, cidna aysan ka cabsan, laakiin sharciga maraan.
Loo maro.
Soo ma ahayn ballanteen?
Ballantan waa taas.
Hawshiina waa wadataan, soo ma? Qof aan idin keenay oo ninkaan hoosa la iiga shaqaaleeyo aan idin dhahay may jirtaa?
Maya, ma jirto.
Wixii shaqaale loo galayo soo tartan looma galo.
Sidaas loo maro xalaasha.
Very good.
Aad waa mahadsantahay.
Aadaa u mahadsantihiin. Ay.
Cabdi Aadan Hoose, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska iyo guriyeynta dalka, ayaa diyaariyey qorshaha horumarinta shaqaalaha, kaas oo ka kooban laba lakab oo kala ah sare u qaadidda aqoonta shaqaalaha iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha.
Waxaa kaloo jirta iyaguna tababaro badan oo shaqaalaha aan u sameynay, capacity building wax la yidhaahdo, in tayadooda sare loo qaado, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka dhacaya. Kuwii hadda ugu dambeeyey waxay ka dhaceen Bakistan oo mar dhow hadda ay ka soo xaroodeen. Kuwaa hadda dhow aadi doona Turkiya hadduu Ilaahay idmo. Wadamo badan oo sida Ruwanda oo kale ay ka mid tahay ayay aadaan, tababaray u aadaan. Marka qoladii aan isleenahay waxbaad ka faa'iidi kartaan.
Waa u dirnaa shaqaalaha si loo kabo tayadooda. Waxaa kaloo jira kambaniyaasha shaqeeya laftigooda waxaan ka codsanaa in haddii xitaa shaqo toos ah oo maaragtay markaas naga dhexaysa aysan jirin, oo laakiin aan ku tuhmayno tayo shaqaalahooda aan ku tuhmayno, waxaan dhahnaa noo sameeya tababarka noocaas ah ayaan shaqaalaha waa ka codsanaa, waana noo sameeyaan. Hadda xitaa waxbarashada waa ku dhiirigelinaa. Tusaale ahaan, waxaa jooga agaasime ka soo qaad haysta bachelor degree, hadday soo baxdo ama uu asagu soo arkoodo masters degree oo maaragtay isla wixii uu soo bartay bachelorka uu soo bartay ah oo laakiin master ah oo higher ah, waa ku dhiirigelinaa si aan ugu dirno meesha. Waxbaan isugu dardarnaa lacaga ah, wixii markaas la awoodo waa lagu dhiirigeliyaa, wuu baxaa. Seminar baa jira ka soo qaad, waa u dirnaa. Haddii xitaa seminaarkaas uusan ahayn mid lagu casumay, laakiin aan u aragno in wasaaraddii faa'iido uu u leeyahay qofkaas haddaan dirno oo tayadiisa kor maaragtay ay usoo qaadi karto, waa u dirnaa. Annagaa jeebkeena uga dirnaa. Inta badanna waxay soo noqdaan ayagoo wax cusub soo bartay. Waxay soo barteenna wasaaradda markiiba way ku kabaan.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta dalka ayaa mar kale odorosay in kala maqnaanta Wasaaradda Howlaha Guud ee Qaranka iyo Wasaaradaha Howlaha Guud ee dowlad goboleedyada, kuwaas oo kal hore sheegay in ay xiriirka u jareen wasaaradda, aysan suuragal ahayn diyaarinta geedi socodka ka turjumaya dib u dhiska dalka iyo wadooyinka oo inta badan burbursan, gaar ahaan kuwa halbowlaha u ah isku xirka gobollada iyo degmooyinka dalka. Dhageysiga garnaqsiga wasiirada heer gobol ee wasaaradaha howlaha guud waxay meesha ka saartay isfaham la'aantii.
Runtii ka wasaarad ahaan anigu waxaan qabaa inaan wada shaqayn fiican leenahay Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowladda Federaalka. Waataan hadda ka hadlayay, wada shaqayntana waxa weeye mid aan dalka iyo dadka u hayno, taasaana annaga muhiimadda u aragnay.
Waxaan rabaa inaan u caddeeyo dhammaan wasaaradaha howlaha guud, ama mid federaal ha noqoto ama midda maamul goboleedyada ha noqoto, inay yihiin wasaarada isku xiran oo hal ah. Ilaahay ka sokowna waxaa suurtogeliyey wasiirka federaalka ah, Mudane Howsow, howlaha guud. Runtii waa ku ammaanaynaa wasiirka sida ay ahayd wasaaraddan waagii hore iyo maanta meeshay maraysa, runtii horumarkii ay samaysay. Waxaana leeyahay dhammaan wasaaradaha kalena inay ku dayan doonaan ayaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim.
Waxaan ugu horeyn u mahadcelinayaa wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Dowladda Federaalka Soomaaliya oo runtii muuqato siduu iskugu xiray uga shaqeeyey waa maamul goboleedyada wasaaradooda howlaha guud, wasiiradooda inuu isdhexgeliyo, shaqadii mideeyo oo runtii wax weyn ka qabto. Runtii adaa uga mahadcelinaa.
Wasaaradaha howlaha guud ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal sidii wax loo qaban lahaa, baahiyahaas loo dabooli lahaa, runtii aanu meel fiican oo dhow aanu iskala gaadhnay, iyada oo ay sida saaxiibadii hore u sheegayba ay arrintaasu aada iyo aad loogu mahadcelinayo leadershipka wasiirka howlaha guud oo runtii isku xidhka wasaaradaha howlaha guud iyo wada shaqaynta si dhow oo saaxiibtinimo ah door aada iyo aada oo shariif ah ka gaaray, runtii noona suurta gashay inaan kulligaana aan noqonno tiimamka ama wasaaradaha howlaha guud ee heer federaal inaan noqonno dad isku xidhan.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka howlaha guud Soomaaliya Runtii juhdi badan anu kale waxaan malay wasiiradii ugu dambeeyey wasaaradaha howlaha guud loo soo magacaabay ee dowlad goboleedyadaan ahay. Waxaan dareemayay isbeddel badan oo ku yimi, runtii uu ka qayb qaatay oo dhiiranaan uu muujiyey oo communicationkiisa ama xiriirka uu la leeyahay dowladda dhexdeeda, hay'adaha caalamiga. Waxay taas na siinaysaa karti ah in shaqadii annaguna aan dhaqaajino, dowladihii ay isku xiran yihiin.
Si loo meelmariyo shaqada maalinlaha ah looguna diyaargaroobo shaqooyinka kale ee u qorshaysan bilaya ka badan, waa muhiim inay jiraan shirar lagu daray kormeero iyo dabagallo inay fuleen qorshayaashii la dejiyey.
Wasaaradeenna waxay ka shaqaynaysay gobollada, xiriirka gobollada waa la xiriirnaa. Shalay ugu dambeysay ilaa xalay waxaan la xiriirnay Puntland. Roobab iyo waxbaa laga baqaya, moogtay duufaan wato. Roobku wuu bilowda, wuu da'a, laakiin hadda dhibkii weynaa oo laga baqaya ma jiraan. Waa la xiriiraa, waa ku tusi karaa hadda taleefonkaygu ku jiraa ninka xagga wakiilka nooga ah. Mobilka haddaan kusoo warbixinta noo soo diraan, xoogaa computerka naga cilooba, laakiin waan kusoo gudbinaynaa. Duufaanta roobka wato oo goboladan kusoo aadan, ilaa xalay saakaan la hadlaa, waxay yidhahdeen roobku alxamdulillah meelaha qaar waa qiyooday, laakiin meeluu weli ka daaya. Doomanu qaaday, ilaa saddex doomo ku malaayis way qaaday yidhahdeen, laakiin updated waaye, duufaantii laga cabsanaa ma jirto. Kaasna saasaan ula socdaa, day to day aan ula xiriira aniga wakiilaan ku leenahay.
Xalkaaga waa okay. No, I'm fine. Ii fariiso. 30kii guri assessmentaha ku wadeen waa dhammaysan, soo ma?
Wax yaraa ka dhiman, afar guri bisaa ka dhiman, inta kale.
Very, very good. Haye, tii kale?
Kii kale yoon oo haddana bilaabo.
Haye, aad bilowdeen.
Wadoo kale waa wadnaa, iyadana berri ama berri dambe soo gudbinaynaa.
Very good, very good. Waaya, shaqo wanaagsan. Aad waaxdaada shaqaalaha kulli sida aan idinku amarnay waa idiin joogaan?
Shaqaalaha waxay noo joogaan.
Qofkii
Amartay, cid maqan ma jirto, dhammaan wada joogaan.
Ma jirto, soo maaha? Waxaa laydinka rabaa qof walba qofkii maqan in la soo gudbiyo. Absolutely. Qofka haddii uu maqan yahay waa inuu sabab ku maqnaadaa, haddii kale ummaddu qayaanaya. Qof ummadda qayaanayana looma dulqaadan karo. Waa mahadsantahay. Haye.
Cabdullaahi.
Maasha Allah.
Cali Nuur.
Haye. Hop.
Ibraan.
Seeta. Maasha Allah.
Biiba.
Maasha
Awees. Sacdiisha Abubakar.
Sacdiya.
Iyo shaqaale kale oo hadda meelay ku jiraan.
Shaqaalaha waaxdaada meeqa waay tirada?
Shaqaalaha waxda 27 qof waay.
27, soo ma? Waa ku wada joogaan, soo ma?
Waa joogaan. Hal qof, laba qof oo xanuunsan.
Bes. Laba xafiis kale aan u baahantihiin.
Kale u baahanay.
Waa mahadsantihiin, waa la idiin raadina.
Diyaarintii iyo bixintii iyo contractigii ahaa building permit actiga, sharcigii fasaxa dhismaha, oo hadda meel gabagabo oo maxaa la meesha ugu dambeysa final decision noo marayo, oo aan rabno 12-ka bishan in maxaa la dhahayay shirkadii ama khabiirkii ku guuleysan oo ku guuleystay inaan maxaa la dhahay howlgelino. Kadibna waxaan maxaa la dhahay isla bishan gudaheeda rabaa in lasoo saaro draftigii ahaa maxaa la building permit actiga, si loo helo maxaa la dhahay fasaxa dhismaha, kaasoo soo jiidan doona maxaa la dhahayay dhammaan dadka raba in ay maalgashtaan infrastructure-ka ama gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha.
Sax. Very good. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, shaqo wanaagsan. Shaqaalaha waaxda sidii aan ugu talagalnay waa u yimaadaan waana u baxaan, ilaa qofkii u baahan in fasax la siiyo ama xanuunsan ma ogiye, soo ma aha?
Waa kana annaga attendancegeena subax kastaan attendance garaynaa, bixitaankeena iyo soo gelitaankeenaba.
Very good.
Qof maqan, qof aan shaqo ku ogahay waay.
Xilligii loogu talagalayna waa soo galaan aan ku ballanay.
Xilliga.
Xilligii loogu talagalay oo 10 saacna waa baxaan, soo maaha? Very good.
Weli xitaa annaga waxaa noo dheeri ah maadaama qorsheen aan nahay habeenkii aan habeenkii
Marmar extra time aad shaqaysaan, habeenkii aad shaqaysaan.
Inta badan, ha.
Ajira idin tahay.
Insha Allah.
Ajira idin tahay. Waa mahadsantihiin. Ya haye, waxaa kugu yimid kormeer saacadaha ugu dambeeya wasaaradda in la isfiiriyo, ma la joogaa mise waa laga maqanya?
Waaxda dhismaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha saad ula socoto way programkeedu waa farabadan yahay, waxayna runtii maamushaa oo kormeertaa oo ay muxuuha gacanta ku haysaa mashaariic fara badan oo wasaaradda maaragtay runtii maaragtay wasaaradda maaragtay saad ula socoto ay wasaaraddu gacanta ku hayso. Sidii awaamiirtaada iyo ballantaada ay ahayd oo waxa weeye sanadkan hadda gabagabada ah inay mashaariicdaasu meel lixaadle ay gaaraan aada ugula ballantay. Almost isxilqaan waa gabagabo, way dhammaanayaan. Waddada Afgooye way dhammaanaysaa haddii Alla idmo. Muxuu ahaa mashaariic kaleeto oo fara badan oo meel kaga socda way dhammaadeen. Sanadka cusub oo Jowhar Muqdisho ayay bilaabanaysaa haddii Alla idmo.
Waxaa kaloo aad la socotaa oo sanadka cusub bilaaban doona, haddii Alla idmo, karadoorkii weynaa ee muxuu ahaa wadooyinka highwayga, network highway gobollada iyo maamul goboleeda isku xirayay, oo afar karadoor ah oo assessmentigoodii waxaas oo dhan ay soo dhimaadeen oo si rasmi u bilaabanaya. Wasiir, mashaariicda ay gacanta ay ku hayso kuwaas weeye.
Waktigii cayinaa ee dowladdu ay amartayna in la soo galo, waktigii laga bixi lahaa ee dowladdu ay cayintayna in laga baxo, sidaasay weli kugu shaqeeyaan waa
Waxaa wasiir, sidaas weeye. Shaqaalaha programkoodu waxa weeye 7:30, ugu dambeyn 8da inay shaqada yimaadaan, 4:30na ay ka rawxaan. Sidaas ayay ku shaqeeyaan, ay ku waxeeyaan. Mararka qaar waa laga damaraa, 12ka lagu gaaraa shaqada, maadaama ay injineero u badan yihiin oo naqshada la sameynayo oo qiimeyn la sameynayo oo howlo badan la sameynayo. Xafiisyada ay leeyihiin maarata internet iyo nal iyo wax walba ay leeyihiin, mar baa maqribka lagu gaaraa. Marka ballantu siday ahayd ayay u fisa shaqadaas.
Inkastoo horumaro badan la sameeyey, haddana wasaaraddu kama aysan marneen caqabado iyo culaysyo ay wajahaysay. Wasiir Cabdi Aadan Hoosow ayaa inoo sharaxaya caqabadihii soo wajahay wasaaradda.
Caqabadaha naga hor yimid waxaa ka mid ah wasaaraddan qoladii argagixisada waa soo weerareen, dad baa ku dhintay, askari baa ku dhintay wasaaraddan. Wasaaradda maaragtay nala jaarka ahna dad baa ka dhintay oo wasiir ku-xigeenkii, Ilaahay naxariistii jannaha siiya, uu ku jiro ayaa ku dhintay. Marka burbur baa soo gaaray wasaaradda, iyadoo dhan ayaa burburtay, oo dhulkii aan idin tusayo waa soo aragteen, oo xafiisyadii kulli waa burbureen, qolalkiina tirire iyo waxbaa galay xafiisyadii, wixii eesiyadii iyo wixii ku dheganaa waa jajabeen, korontadii dhibaataa gaartay, biyihii sidoo kale, daaqadihii iyo albaabadii kulli waa baaba'een, siday u dhan yihiin waxba kama badbaadin. Kuraastii, miisaskii, yacni waxaa soo gaaray burbur xoog leh. Ilaahay baa noo fududeeyey, annagoo cidna aanan waxba weydiisan ayaan sideedii si ka fiican ku soo celinay wasaaraddii. Anigaa iska bilaabay, qof walba oo shaqaalaha wasaaradda ka mid ah lacaguu is saaray, yaan qofba wax laga sugin baan annaga soo wasaaraddii dhismaha ma nihin, haa, annaga horta teena aan dhisan, wasaaraddeeniba haddaan dhisan weyno maxaan waddanka sidee waddan u dhisayna? Ninkaad kaba ka tolanaysa maxay kabihiisa ayay Soomaalidu ku maahmaahaan la fiiriyaa. Annaga marka haddii wixiina soo gaaray annaga aanan wax ka samayn karin oo wax ka bedeli karin, waxaan niri waa wasaarad dhismo inaan sheegano waa laga fiican yahay noqonaysaa. Marka annaga aan dhisan, gabadha dhulka xaaqda intii awooddeeda ay bixisay ilaa iyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada, kulli wasaaraddii burburkii soo gaaray sidii ay ahayd intii burburka uusan soo gaarin sidii ahayd si ka fiicanay hadda maanta ayay tahay. Qof wax nagu sheeganayso oo waxaasaan ku bixiyay wasaaradda dhahaysana male. Fadliga Ilaahay annagaa samaysanay. Taas dhowr isbuuc ayay shaqada naga hakisay oo wasaaraddii in la yimaado ah. Taas waxay ka mid ahayd caqabadihii na soo maray ayay ka mid ahayd.
Soomaaliya oo adduunyada u arag roon una aqoon badani.
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Dhiso ummad yahay, dalkaaga isxilqaan.
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Soomaaliya oo adduunyada u arag roon una aqoon badani.
Oo aanana ay nu aragne, dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Dhiso ummad Dalkaaga isxilqaan.
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso, ummad yahay. Aboorka baldaya.
Baldaya.
Itaal daradiisa. Aboorka baldaya.
Baldaya.
Itaal daradiisa.
Markuu urure isbiirsaday buu duduma aqalo aloosa samaystay. Maantana ololaha ujeedadu waa
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso, ummad yahay.
Dhiso, ummad yahay, dalkaaga isxilqaan.
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso, ummad yahay.
Isku duubnaanta shaqaalaha iyo maamulka sare ee wasaaradda waa midkii keenay in laga soo kabto culaysyadii kala duwanaa ee wasaaradda soo maray muddadii sanadka ahayd, gaar ahaan burburkii dhismaha wasaaradda ay u geystay qaraxii argagixisadu ay ka fulisay. Dalkan wuxuu ku jiraa marxaladdii dib u soo kabashada, waxaanu u baahan yahay saaxiibo kala shaqeeya dib u kabashadiisa. Wasiir Hoosow oo maanka ku haya muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka wasaaradaha howlaha guud ee dalalka kale aynu saaxiibka nahay iyo kuwa gobolka ayaa wakhti badan geliyey sidii loo heli lahaa saaxiibo cusub oo ka qayb qaata dib u dhismaha Soomaaliyada cusub.
Partnerska ama dadka aan wada shaqeyno oo iyadu aan Soomaalida ahayn, iyagana xiriirkooda aada baan u wanaajinay, annagoo aanan ka tanaasuleynin inaan annaga dowladdii nahay oo dadkii Soomaaliyeed shaqada annaga aan u hayno ka wasaarad ahaan. Dardaarankii madaxda sare ee waddankana ku shaqeynayno oo muujinayna in annaga aan nahay dowladdii, annaga aan nahay wasaaraddii, annaga aan nahay dadkii Soomaaliyeed dadkii u shaqeynayna. Haddana wada shaqeyn fiican baan la samaysanay runtii, oo wax un naloo meerinayo oo ayaga un inta noo keenaan annagana aan iska qaadanayno, hore aan ka qaadanayno, face value ma jiraan. Wax walba waa wada fariisanaa, waa ka wada fikirnaa, dhinac walbaan iska maaragtay ka taxliilinaa. Marka ugu dambeysana wixii danta ummadda aan u shaqeynayno ay ku jirto ayaan samaynaa, oy markaas ay nala tahay inay ku jirto danta dadka ayaan runtii samaynaa. Marka intaan howlahaas wadnay, runtii wax badan oo maaragtay ayaa noo suurtoobay.
Si meesha looga saaro ku tiirsanaanta dadyooga kale, waxaa madaxweynaha qaranku ku dhawaaqay ololaha Isxilqaan, kaasoo lagu dhisay qaar ka mid ah xarumihii qaranka oo ay ka mid yihiin tiyaatarka qaranka, maktabadii qaranka iyo madxafkii qaranka, kuwaas oo ay saameeyeen burburkii iyo colaadihii dalkan soo maray. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo shaqaalaha wasaaradda oo maanka ku haya waajibaadka ka saaran dib u dhiska dalka ayaa laba jibaaray waqti iyo dadaalna geliyey sidii loo hirgelin lahaa Isxilqaan.
Isxilqaan agaasime ayaan u xil saarnay khibrad leh, injineerna ah, aadna uga shaqeeyo, habeen iyo maalin la taagan. Waxaan xusuustaa habeenkii taalooyinka la saarayay, 11 sac oo habeennimo ama 5ta ayuu taleefon igula jiray oo inta la saarayay taalooyinka uu meesha taagnaa, oo agaas yacni injineerada aan u xil saarnay, saddex injineer, laba wiil iyo gabar oo injineer ah aan u xil saarnay Isxilqaan. 5 in the morning ayay meesha joogeen oo agaasimaha uu la joogay oo telefonka uu igula jiray. Waa aragtaan qaybta aan ka qaadano Isxilqaan. Isxilqaan markaan aragnay dadkii ka shaqeynayay oo haddana iska lugeynaya, agaasimayaashii iyo injineerada qaar iyo aan waxba haysan oo Soomaalinimada uun ay wado oo shaqeynaya, baabuur aan ugu deeqnay oo aan dhahnay baabuurkaas ku shaqaysta, oo annagoo laga yaabo in baahida baabuurkaas ay nahayso, haddana aan dhahnay adinkaa nagaga baahi badan, marka intaad lugeyn lahaydeen ku shaqaysta.
Waxaa aada noola shaqeeyey Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Dibudhiska, Wasiir Cabdi Aadan Hoosow. Markii uu wasaaradda kusoo biiray ilaa hadda waxaan maraynaa inay hawshii badankeedba ayaga naga qabanayaan, maxaa yeelay waa wasaaraddii u qaabilsaneed dalkan inay dhisto, meel kasta oo dalka ka midana dib u dhisto. Wasaaraddaas waxaa nagala shaqeeya afar injineer uu hogaamiyo agaasime Shirwac nin la yiraahdo agaasimaa, iyo afar injineer dhismo oo wasaaradda ka socota, gabar iyo laba wiil oo nala howlgalo maalin kasta, daily imaado shaqada. Waxay la shaqeeyaan injineerada dhisaya dhismayaashan aad aragteen tirada badan. Waxay howl wacan ka galeen oon leeyahay doorkii u badnaa ee saaris ka qayb qaateen taalooyinka qaranka. Markii kadib ciidanka asluubta ay daryeel yar u fidiyeen dhismayaashii taalooyinka, dadka saaray ee ku dhiftooday ee barye iyo habeene kusoo jeeda waxay ahayn injineerada howlaha guud. Waxay kaloo nala qabtaan howl maalmeedkeena caadiga, maalin walba shaqay nala soo galaan. Wasaaraddu waxaan leeyahay doorka ay ka qaadatay isxilqaan door halkaan lagu soo koobi kara maaha. Wasiirka naftirkiisa weegiiba laba mar, saddex mar uu kormeer noogu imaadaa, inagoo ogoon nagu soo kordhacaa, isagoo mar walba aan kala tashno waxyaabaha qabyada naga iyo meesha riixis naga rabto. Wasiir Cabdi Aadan Hoosow oo ah wasiir dadaal badan runtii, waddankaana raba inuu wax badan u qabto.
Dhammaan howlihii la qabtay muddadii sanadka ahayd waxa udubdhexaad u ahayd wada shaqaynta mas-uuliyiinta Wasaaradda Howlaha Guud ee dalka, taasoo wasiirku uu xoogga saaray in marnaba uusan dhicin wax khilaaf ah ama kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha, agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Isku xirnaanta iyo isku aragtida waa tan keentay Wasaaradda Howlaha Guud inay ka dhex muuqato wasaaradaha kale ee dalka.
Runtii waxaan doonaya inaan ka hadlo maanta sanadkii wasiirku joogay Wasaaradda Howlaha Guud wixii noo qabsoomay. Markaan eego dee sanadkaas wixii wasaarad ahaan u qabsoomay, runtii waxay noqdeen wax aada iyo aada u wanaagsan oo ma garanaysaa lagu farxi karo, ama ha noqdaan corridorskii oo dee maamul goboleedyadii waddooyinkii dib loogu sameynaya ha noqdaan, ama mashaariic kale oo aan ma garanaysaa saxeexne ha noqdaan, ama ha noqdaan mashruucii halka milyan euro ay ku dhiibaysay dowladda Talyaanigu. Wax badan ayaa horta noo qabsamay, alxamdulilah. Annagana laftayadu halkan ka jaan qaadanaynu ka soconay wasiirku intuu yimi waxa weeyaan xafiiska prime ministerka iyo higsiga xukuumadda Xasan Cali Khayre, sidii aan hore ugu gaadhi lahayn hadafka aanu lahayn ee markii u horreysay bana loo doortay. Runtii meel fiican bay noo maraysaa. Markaan markaa kusoo dhawaado xiriirka maamul goboleedyada oo aad iyo aada u fiican oo noo suurtogeliyey inta badan in shaqadayadii ay si rasmiya u socoto. Shuruuc wasaaraddu leedahay oo iyagana aan sidii ay lahayd wasaaradda ka mid yahay highway, National Highway Authority, oo uu ka mid yahay sharciga dhulku, qaar kalena ay kusoo jiraan pipeline-ka oo aan ku dhex ku taladiisa hawl ku tala jirnay inay soo socdaan. Runtii waxaa kaloon ku guuleysanay markaan maamul goboleedyada ka imaado xidhiirhkooda fiican ee aanu sameynay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu farxnay sidaan imika isula jaan qaadna aniga maamul goboleedyadu. Taa markaan ka imaado, waxaa kaloo isbeddel ka yimi oo aan iyadana isbeddel ku sameynay joogitaanka shaqaalaha, oo ah subaxii in la soo galo oo laga aanu ka rawaxno 4ta galabnimo. Waxa weeyaan, nacam, mar haddii wasiiradii fadhiyaan oo wasiirkii isfadhiyo, waxaa la dareemay in wasaaraddii iyadoo wasiirada fadhiya shaqaale kuma dhaco inuu markaa iska tago. Runtii waanu ku guuleysaday iyadana in attendancekaas iyo waxaasoo dhami ayaguna halkooda iyo shaqada hawsheeda siday u socotay inay socoto. Waxaa kaloon doonaya inaan ku daro, runtii wasaaradda intii uu wasiirku yimi dad baa wax sheeg sheego oo yidhaahdaa waxbaa reerbaa wax lagu qoraya, dhaqankaasaa jiri jiray. Maya, wax annaga systemka iyaga noogu qoran waxa weeye in aan qofku shaqada uu yaqaano uu qabto, laakiin aan reernimaan loo eegin. Way ka wasaaraddu intuu wasiirku yimi taa way ka suushay.
Ma jirto cid gaar ahoo ma garanaysaayey la daneeyo ama cid reer lagu keeno ama cid aan reer lagu diido, ma jirto. Qofku wuu apply garaynaya wixii aanu helno. Dowladdu shaqaale ma qorto, laakiin wixii kale meel bannaan nooga yimaada sideedaasaan imtixaanka u gelina. Annaga ma qaadnee, HR kaa qaada iyo agaasimaha guud iyo cidda ku shaqa leh. Annagu politician baanu. Runtii taasina waa guul lafteedu inaan wasiirka aanaan reernimo isugu iman, qarannimo aan isugu nimi. Halkudhagayguna waxaa weeyaan, halkudhagayagu wasaaraddu leedahay waa shaqo iyo hawl badan.
Diyaarinta sharciga dhulalka, dhismaha, tayadhowrka, cidda wax dhisaysa, waxa wax lagu dhiso iyo meesha la dhisayaba waxay qayb ka ahaayeen waxqabadkii Wasaaradda Howlaha Guud, gaar ahaan sanadkii wasaaradda hogaaminayay Wasiir Cabdi Aadan Hoosow.
All in all, waxaan dhihi karnaa halkii sano aan meesha joogay, Ilaahay uu qadaray inaan wasiir ka noqdo wasaaradda, waxaan u shaqaynay si Ilaahay ogaan ah. Wixii Ilaahay uuna waafajiyeyna waa noo suurtoobeen, oo intaan hadda sheegayo inka badan ah. Hadday wax naga qaldameenna, haba yaraatee, waxay u noqdeen wax aan wax ka baranay ayay noqdeen. Meeshii shalay ay joogtay wasaaradda sanad ka hor, meel ka horumarsan ayay maanta maraysaa. Waa mahadsantihi.
Dhismaha iyo dib u habeynta jidadka iyo waddooyinka ugu muhiimsan ee isku xira gobollada iyo caasimadda waa baahida ugu weyn ee qarankeena uu qabo dhinaca dhismooyinka. Wasiirka oo taa ka duulaya ayaa wakhti geliyey sidii loo hirgelin lahaa loona diyaarin lahaa sharciga hay-adda dhismaha waddooyinka iyo dhisidda hay-adda waddooyinka Soomaaliyeed.
Meeshaan qashin qubay ahayd shalay. Waxa qashin yaallay meel waxay ahayd alwaax, qashin, waraaqo, kulli wax walba lagu tuuro ayay ahayd. Waa xaaqnay, waa nadiifinay, gacanta anaa gacanta la galay. Maantana lix xafiis ayaan ka dhisnay oo wakaaladii horumarinta jidadka aan ugu talagalnay. Waa lix xafiis iyo eesiyadooda iyo waxooda ay ku xiran yihiin. Mar dhow waxaan dhigaynaa, marka hadda hawshan korontada iyo kulli ay dhammaato, waxaan dhigaynaa alaabtii, salootooyinkii iyo fadhigii iyo kombiyuutaradii iyo kulli waa haynaa, ayaan dhigaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah oo aynu uga hadalnay sanadkan 2019 wuxuu u qabsoomay Wasaaradda Howlaha Guud.